Ururka samafalka ah ee Anfac Foundation ayaa waxa uu deeq dhar ah gaadhsiiyey IDP-ga degmada Awbarre oo ay ku soo barakaceen dadweyne kala duwan oo iyagu ku noolaa deegaanada Oromiya. Deeqdani uu ururka Anfac Foundation uu gaadhsiiyey degmada Awbarre ayaa waxa lagu wareejiyey maamulka degmadaasi Awbarre, waxaana deeqdaasi dharka ah ay isugu jireen kuwa haweenka, carruurta, dhallinyarada iyo waayeelkaba, taasi oo wax weyn ka taraysa dadkaasi barakacayaasha ah ee ku dhaqan deegaankaasi Awbarre. Guddoomiyaha ururka samafalka ee Anfac Foundation, Hindac Toosh Aare, iyo xubnaha ururkaasi ayaa ka warbixiyey ulajeeddada deeqdani ay salka ku hayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka ee Anfac Foundation, waxaan joognaa maanta IDP-ga Awbarre. Dadka waxaa noo soo sheegtay walaashii Fiise Sheekh Siciid. Waxay noo sheegtay inay dadkaasi waxa ugu daran, baahida ugu daran hadda taalla ay ugu tahay hugii. Maalintii ay Fiise Sheekh Siciid noo sheegtay, muddo iminka waxaa ka soo wareegtay bila, waan ka howlgallay, hu ururin baan bilownay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay maanta ayuu nagu simay inaan hugii soo gaarsiino. Waxaan leenahay kolley waxa weeyaan waa bilow uun, waxaana rajeynaa inay waxu tarto dadkii huga aan ka soo ururnay iyo intooda aan u keennayba. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr aljasaa. Walaashii Fiise Sheekh Siciid oo iyaduna markasti waxa khayrkaa nagu dhiirigalisana, waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinaynaa guddoomiyihii degmada Awbarro nala jooga, Cabdirasaaq, inamadii kale ee guddoomiyaha kaamka ahaa oo iyaguna si fiican noogu soo dhoweeyey oo gareecul nagaga hor yimiday, xildhibaanadii dhammaantood, bulshadii rayidkii. Waxaan leenahay dhammaantoodba aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa aad maanta noo soo dhoweyseen. Kolba wixii Alla noo soo dhiibana maanta indhahaygaan ku arkana qaxootiga, aniguna haddeet saasaa idiila shaqayn doonaa.
Laakiin waxaan aragnay indhahayaga maanta aan ku arkaynay intaasi waxba kama kafaynayso. Waxaannu leenahay dee dadku agab nooc walba way u baahan yihiin. Waa in loo qaylo tago, loo qaylo dirsado oo waxyaabo badan oo ay u baahan yihiin oo baahiyahooga dee lama dhammaystiri karee, wixii kale ee loo tari karayo waa in lasoo taro. Aad baanaan ugu mahad celinayaa dadkii soo ururiyey dharka aan keennay maanta. Dhammaan intii waxtar uun helaysaana iyaanay habranay ha keentaan u leenahay.
Iyaguna waxaa dhankooga halkaasi ka hadlay Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo sidoo kale Cabdikariin Daahir Fadan iyo dabcan
Faysa Sheekh Siciid.
Iyadu ka mid ah haldoorka haweenka gobolkan Awdal.
Maanta waxaan joognaa IDP-gii degmada Awbarre. Dadkaa aan joognaa waa dad aad u tabaalaysan oo ka soo barakacay gudaha dalka Itoobiya, iyadoo masiibo ba'ani meeshaa ku heshay oo halkay 100-ka sannadood degganaayeen maanta loo sheegtay oo laga soo barakiciyey. Waa dadkaa itaalka yar le tabaalaysa weeyaan aad arkaysaan. Waxaan Ilaahay mahaddii ugu mahad celinayaa Anfac Foundation hawsha karaamada leh ay qabatay. Dadkan maanta alaabta loo keenayna waxaan u sheegayaa alaabtaasi albaabada meheradaha degmada Boorama ayaa laga soo guray, guryaha laga soo guray. Waa dadkaa loo damqaday baa tihiin inaad idinkuna dadkii ma garanaysaa ka mahad celisaan oo aad maalmaha Ramadaanka miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu ugu daro qof kasta oo shay laga soo qaaday, ama qoys ha noqdo ama meherad ha noqotee, in ducaysaan baa idinkana layniga fadhiyaa.
U mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Awbarre oo runtii iyo inta la shaqaynaysa oo runtii ka qayb qaatay hawshaa baaxadda leh ee ay halkaa ka fuliyeen. Bulshada intaa leeg bay u babac dhigeen inay musqulahoogii iyo dhulkii degi lahaayeen iyo waxay cuni lahaayeenba ay run ahaantii isku hawleen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro guddoomiyaha iyo inta la shaqaynaysaba. Waxaan leenahay maalinta aakhire miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa Anfac Foundation oo runtii baahi aad looga baahnaa kaamkan soo fuliyey, baahidaasoo ahaa inay dharkii ay xidhan lahaayeen ciidda iyo sida kaleba arradbeel u noqon lahaa ay ka soo guraan dhammaan guud ahaan degmada Boorama. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa hablo runtii dadaalaya, wax badanna ilaa xeeb ilaa Awdal ilaa Somaliland dhammaan dhul badan wax ka soo qabtay.
Awalan, Ilaahay baa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa Ururka Anfac Foundation oo ka soo jawaabay baaqii aanu dirnay markaan xaaladani ka soo indhaindheeyey qolooyin xagga haldoorka Harawe la yidhaahdo oo iisoo sheegay oo yidhi dadka barakacayaasha ah idinkaa Boorama la jaaree u qaylo taga. Markaa sidaasaan ula hadlay Hinda. Maasha Allah, Hinda iyo tiimkeediiba si fiican bay uga soo baaq celiyeen. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqaya maamulka oo Barro isku duuban, iyaguna soo dhoweynta fiican iyo fududaynta ay noo fududeeyeen inaan u soo gudbi karno degmadiisa in looga fuliyo hawshii tabaruca ahayd.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay, isla mar ahaantaasna ururka samafalka ee Anfac Foundation u mahad celiyey guddoomiyaha degmada Awbarre, Cabdirasaaq Carab Saalax, isagoona tilmaamay.
Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka samafalka ee Anfac Foundation oo maanta yimiday ama soo gaadhsiiyey, maxaanku idhahdaa, dhar deeq dhara soo gaadhsiiyey barakacayaasha ku nool magaalada Awbarre. Ayay maanta waxay soo gaadhsiiyeen dharkii ay, maxaanku idhahdaa, maalmaha ciidda carruurtooda yar ay kula qaybsan lahaayeen farxadda. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin samafalkaa maanta aad soo gaadhsiiseen dadkan walaalaheena ee kasoo barakacay, ee Oromiya kasoo barakacay, ee halkan ku tabaalaysan, ee dhibaatada badan haysato, inaad idiguna aad la dareentaan ay xanuunka ay qabaan ood soo gaadhsiisaan. Maanta waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Cid waloo, maxaan ku rahdaa, hawshan ka qayb qaadatay ama soo abaabishayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa xilligii loo baahnaa baad timaadeen, waa xilligii dadkani baahida ay tabayeen maalmaha ciidda farxadda inay dadkooga farxadda la qaybsadaan. Waa mid, maxaan ku rahdaa, baahida ka jawaabaysa weeyaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, iyaguna waxa goobtaasi ka hadlay, isla mar ahaantaasna si qiiro la dareenkooga u cabray qaar ka mida qoysaska iyagu ku dhaqan IDP-ga degmada Awbarre ee barakacayaasha.
Waxaan mahad inugu celinaa Ilaahay naga keenay Oromiya. Ilaahay Oromiya naga keenay ayaan mahad u celinaynaa. Ilaahii dadkaygaa noo keenay baa mahadle. Ilaa maalintaa nimda ilaa maalinkaa maanta kor baan u goosannay. Hareerahayaga ma dayn, horteeda ma dayn, manaan murugoon, ilmahayga hoosuma eegin, iyagaana kobciyey. Allaha kobciyo. Maanta iyo maalintii horeba 3 maalmood raashin baan u taagannahay. Maantana waxaa naloo keenay arradbeelkii ciidda ubadkayga laga farxinayay. Hooyo iyo ilmi iyo aabba waan faraxsannahay, iyagana Allah ka farxiyo. Ururkaa maanta noo keenay ee Anfac Allah ka farxiyo. Guddoomiyayaashada degmadana Allah khayr labalaaba jisaa khayr Allah siiyo. Dhallinyartada ubadkaa handhallay ee noo damqanayana Ilaahay kiishkii abuureeraha ka dhigo, annagana Ilaahay noo dhex galo. Markaa Ilaahay intuu inaa degmada Ilaahay intaa inka badanna Ilaahay degmada ha nagu siiyo, degmadana khayr Allah siiyo, tii lagu dherga Allah ka dhigo, kuwii kadbada annagana Ilaahay naga dhigo.
Maanta Anfac, ururka Anfac Foundation la yidhaaho ayaa hugii aradbeelka ahaa noo keenay ee ciidda Ramadaanka ayay noo keeneen. Waan uga mahad celinaynaa 100% sida ay nooga damqadeen walaalaha yagaa ay noo tabeen, iyaga oo naga xanuunsanaya hay hugii la xidhanaye lagu cidiyeen dadka iyaga kula ciidi lahayn ay noo keeneen. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin.
Isku soo wada xooriyo, Anfac Foundation ayaa 270 qoys ku wareejiyey dhar kala duwan, kuwaasoo ay ku farxeen dhammaanba barakacayaasha deegaankaasi Awbarre. Nuuxkadiya, magaalada Boorama.